Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada xuska 11aad ee qoomiyadaha Etoobiya, sida ku qoran horaanta hodheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hargeysa gudaheeda ayaa waxaa laga xusayaa munaasabad ay leedahay Etoobiya, waxaana halkan isugu yimi dad Soomaaliya iyo dad Etoobiyaan ah. Inkastoo ay Itoobiyaanku ku yaryihiin, Soomaalida ayaa ku badan oo luuleysa calankii Etoobiya. Waa loo diyaar garoobayaa, mar dhow ayay munaasabadu bilaabmaysaa. Waxaana halkaa laga jeedin doonaa ereyo kala duwan oo lagu taageerayo Etoobiya iyo maalmaheeda. Dab ayaa la shitay, waa la kulaalayaa, waa dhaqan Etoobiyaan. Dhaqankeenii iyo dhaqankoodii ayaa halkan lagu soo bandhigaya. Munaasabadani kuma aha Hargeysi keli, kuma aha, Garowe ayaa laga xusaa, Muqdisho ayaa laga xusaa maalmaha Etoobiya, halka ay Soomaalidu aanay ku xusi karin gudaha Etoobiya munaasabadahooda wadaniga ah. Waad ujeedaan madaxda tirada badan iyo waxa ay shidanayaan shamac. Munaasabaddu waa ballaaran tahay. Keeg ayaa la goosanayaa. Haqajirina, jara jara keega, la jara. Safiir kusheega halkaa taagan ee keega gacanta ku haya midida ee Hargeysa u fadhiya Etoobiya, generaalka ah. Madax aada u tiro badan ayaa halkan joogta oo munaasabadan weyneyneysa. Munaasabaddu waxay u eeg tahay munaasabad ay Soomaali leedahay, laakiin waa munaasabad Etoobiyaan. Waxaana la yidhahdaa munaasabadan maalmaha qoomiyadaha Etoobiya. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo sanadkii horena joogay. Odayaal ayaa halkan la keenay, calamaan baad arkaysaan la yar lulayo. Dadku way isku jiraan. Halkan dumarkeenii ayaa ka muuqda oo maalintan u yimi. Halkan ayaa dadka muxuu ahaa laisugu keenay. Ereya la jeedin doona waxaana kamid a ereyada dadka jeedin doona wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Faratoon ayaa kamid a dadka ereyada halkan ka jeedin doona, isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda. Sidoo kale waxaa halkan ka hadli doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa isaguna oo sanadkii horena joogay, isaga iyo xisbiyada kaleba, ereygiisa sanadka 2016-ka odhan doona. Faysal Cali Waraabe kama maqna, isaguna halkan ayuu inooga khudbadayn doonaa isagoo ka hadlaya ereyo ku aadan munaasabadda. Xisbiga Wadani ninkan aada u jeedaan ayaa u matali doona oo isaguna ku hadlaya magaca xisbiga iyo magaca guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Hargeysa kama maqna, waa duqa degmada ama duqa magaalada Hargeysa ku-xigeenkiisa waa Caga Weyne oo isaguna ka hadlay doono. Balaan idin ka baxo ereyada halkan laga jeedin doono.
Hadlayaa magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan laamaha dowladda. Waxaa sharaf weyne ah inaan halkan kelmado kooban ka idhaaho xafladda loogu dabaaldegayo 11 sanad guuradii qowmiyadaha isutagga qowmiyadaha ee dalka Etoobiya. Aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo horumarka iyo heerka sare ee waxtarka ay gaadhay, maxaa to dalkaasi u gaadhay iyo qowmiyadihiisu, oo aada u hambalyeynayaa dowladda Etoobiya, qowmiyadaheeda iyo safaaradda.
Waa dal sheegay in uu mudayn karo dadka intaa leeg oo uu nabadgeliyo ka dhex abuuri karo, oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn gaarsiiyey, oo ay noqotay Etoobiya dalka Afrika dhaqaalaha korayo ugu horeeya, oo saddexdii sannadood u dambeeyey uu dhaqaalahoodu korayay 10.5%. Taasi waa fikradda iyo hoggaaminta uu ku guulaystay xisbiga dalka Etoobiya hogaamiya ee EPRDF, oo ku guulaystay guusha intaa leeg inuu dalka intaa leeg iyo dadka intaa laga kala duwan ku hogaamiyo 25-kii sannadood la soo dhaafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaalayaal, waa farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galno Xuskan 11aad ee qowmiyadaha Etoobiya. Walaalayaal, waa farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galno xuskan 11aad ee qowmiyadaha Etoobiya. Somaliland iyo Etoobiya waa waddan dad isku mid ah weeye. Xadkaa imankay sameeyeen Yurubiyanku ee jeexeen baynoo ina qaybiyeen, laakiin marka dhaqaale ahaan iyo abtirsiga ahaan la arkaba, qof kastoo reer Somaliland ah koobigiisa wuxuu ka helayaa Etoobiya koobigaada. Somaliland nabadgelyadeeda 50% ayay miisaaniyadeeda ku ay fulisaa. Ammaanka nabadgelyada Somaliland waxa weeye waa buffer zone bay u tahay Etoobiya iyo Jabuuti. Waxay ku hurdaan Jabuuti iyo Etoobiya 400 kilomitr ban Etoobiya layna waa 400 kilomitr ugu nabadgelyada wanaagsan waa wey. Haddaba waxaan sheegayna laba waxbaa marka Etoobiya uga baahanay. Mid waxa weeye Somaliland siday maanta tay limbo tay laadlaado oo inay ictiraafsaneen la ictiraafsaneen, nabadgelyadeeda tiiduba khatar bay ku jirtaan. In Somaliland ictiraaftaan oo ictiraaf la doontaan ha ka xishoonay baan leenahay Etoobiya. Waan leenahay insha Allah. Ta kale waxaan leenahay baacmushada Somaliland iyo Etoobiya iskuma dheeli tirsana, waa inay isku dheeli tiraa baan leenahay Soomaaliya Etoobiya. Waxaa jira
Xisbiga Waddani wuxuu ku hamiyayaa inaynu xuduud furan oo aan fiisa lahayn oo dadkeenna baayacmushtarigu isaga socdaan oo meeshay doonaan ka samaystaan inaynu wada samaysanno oo haddii bidba ayaanu ku tala jirnaa. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa qowmiyadaha Etoobiya, waxaan hambalyeynayaa horumarkay gaadheen, waxaan hambalyeynayaa dimuqraadiyaddii nabadday ku shaqaynayaan, waxaan hambalyeynayaa hoggaaminta degan ee ay gobolka ku wadaan iyo Somaliland sida degan ay ula dhaqmaan.
Etoobiya run ahaantii waa lafdhabar Somaliland. Etoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayihiin, waa dal ay aad xidhiidh dhow leeyihiin, waa dad jecel Somaliland jiritaankeeda, waa dad jecel ganacsiga Somaliland, waa dad jecel cadowga Somaliland inaanu Etoobiya ku dhex jirin, waa dad jecel inaanay dhibaata soo kala dhex gaadhin. Annagu waxaanu ballan qaadnay oo aanu ka shaqaynay in aanu xidhiidh iskaashi oo faraha badan oo noocaasa yeelanno. Run ahaantii wuu noo suurtoobay, xidhiidhkaasina uu noqdo muddadii labada biloodaba mar. Iminkana xidhiidhka xidhiidhkiisii aanu ku noqonayna haddii Ilaahayda. Anigoon hadalka dheeraynayn, maanta xafladda ay tahay waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in aanu la qaybsanayno run ahaantii Etoobiya farxadda oo ay Etoobiya tahay walaaladeen.
La qaybsan mayno farxadda. Haddii aad adigu la qaybsanaysid caga weynow, haddii aad la wadaagaysid farxadda, haddaad ku faraxsan tahay, haddaad u taqaanid inay yihiin walaalaha, afkaaga keliya ayaad ku hadli kartaa, afka ummadda oo dhan kuma hadli kartid. Aniga ka mid ah waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo leh Etoobiya maaha walaalaheen, Soomaali ayaa ah walaalaha iyo Etoobiya hadhi habeen Soomaali ayay dhibteeda ka shaqeysaa. Sidaa awgeed kuma tilmaami karo walaalo. Ha joojiso arrinkaas. Kadib waxa weeye dowlad saaxiib ayaan ku tilmaami karaa, laakiin dowlad cadow ah ilaa iyo hadda cadow u ah ummadda Soomaaliyeed ayaan u arkaa. Waad aragtaan arrinkii faraha ayuu kasii baxayaa. Soomaali ayaa ciyaaraysa, Etoobiyaan ayaa ku xigta. Waxay noqotay goobtii goob Etoobiyaan ah oo laga xusayo si xorriyada ay uga xusayaan maalintooda keliya. Hargeysa arrinkani kuma keli aha, Garowe waa laga xusaa, Muqdisho waa laga xusaa. Soomaali way sii socotaa, Itoobiyana waa gumaadaysa. Waad mahadsantihiin. Waxaa idila hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.